Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu weli ku dhex jirnaa muuqaaladii arrimaha qoyska. Waxaynu insha Allah arrintan ku soo qaadan doonaa cabiraad ay bulshadeennu saarto, gaar ahaan dhaqankeenna marka la eegayo haweenka marka guur loo xilanayo ee la guursado inay saddex noqdaan. Abwaaniintii horena way ka hadleen, bulshadeennuna si familiar ayaa runtii arrintaa ay u arkeen ay u yaqaanaan ama si practical baaba loo arkay. Markaas waa saddex caadi loo highlight gareeyo. Haweenku saddex line uunbay raacaan bay yidhaahdaan, ama saddex group uunbay noqdaan marka la guursado. Waxay yidhaahdaan waa dhalmo jecel, dhabis jecel iyo dhadhamo jecel ayay yidhaahdeen. Dhalmo jecel waa gabadh waxa ay u guursatay ninkaas ay tahay dhalmo, taran, ubad iyo awlaad inay ka hesho, oo qasdigeeda ugu weyniyo ujeedkeeda ugu weyniba uu yahay inay ninkaa ay carruurun kala hadho. Ninku hadduu ku xumaado way u dulqaadataa. Haddii uu ninku noqdo naago kale iyo waxyaabo noocaasa haddii uu guursadana way u dulqaadataa. Dhibaatooyin badan oo dhinaca ninka kaga yimaada waxa ay ku ilowdaa ubadka Ilaahay ka siiyey, oo ubadkaasay dan kasta iyo duruuf kastaba ay ugu dul jirtaa oo ay ugu dulqaadataa oo ay dhabarka u ridataa sidii ay u korin lahayd, oo jacaylkooda iyo xanaanayntooda iyo daryeelkooda ubadkaas ay aada u focus garaysaa. Markaa waxaa la yidhaha gabadha noocaas oo kale ama qofta dumar ee sidaasi waxa ay u guursatay waxaa la yidhaha dhalmo jecel, oo dhalmadaasunbay iyadu jeceshay, ninkan waxbaba kama gelinba. Arrinta kale waxaa la yahaa dhadhamo jecel. Waa naag ninka hunguri iyo iimaan la'aan u guursatay baa la yidhi ayay noqotaa. Marka waxay tanna way ka maahmaaheen Soomaaliduyo, waxay yidhaahdeen naagi saddex dheri oo bisil kama tagto ee saddex wiil oo kuba burburo way ka tagtaa baa la yidhi. Waa khatar. Markaa halkan arrintani waa aad bay waxay tilmaamaysaa bulsho ahaan inay nagu bannaan karto haweeneyda noocan oo kale ahi inay ninka ku guursato hunguri, yacnihii inuu marya u iibiyo, inuu iyada ka yacnihii gurigeeda guri qurux badan ka dhigo oo dumarka ay ugu faanto, inuu dahab u iibiyo, inuu adduun u iibiyo. Haddii laakiin waxa ay weydo, ma jirto waxay ninka kula sii noolaan karta iyo sabab ay kula sii noolaan kartaa, way ka tegaysaa. Yacnihii dhadhamada lagu sheegayaa ma aha cuntada ay cunaysa un. Yacnii gabadhu cunto gurigoodiiba way ka cunaysay oo cuntadii laga hadli maayo, ee waxay ka hadlayaan xikmaddani way ka duluc fog tahay ama way ka durugsan tahay intaas. Yacnii waa qof dhaqaale uu ninkan ugula joogtaa, lacag uun kula joogtaa se, laakiin haddii lacagtaa ninkaasi ay ka dhammaato, hadduu ka dhalay intaasoo carruura, hadduu ka dhalay, wax kasta oo uu siiyey, dhaqaale kasta oo uu ku bixiyey, wanaag kasta oo uu sameeyey, haddii ninkaa lacagtaasi ay ka dhammaato, maalinta lacagtaasu ka dhammaato iyaduna ninkaa waa ka dhammaanaysaa oo way ka dhaqaaqaysaa. Iyadana dhadhama jecel baa loo bixiyey qofta dumarahee noocaasa ee image-ka noocaasa leh ee sawirka noocaasa bixisa, oo markaas waxay ahaan jirtay qof dumarahoo waxoogaa laga gaagaabsado, sababtoo ah inta badan ninka waxay ku samayn jirtay destructive, constructive may ahayn. Ninka guriga way ka dumin jirtay oo waxay u socotaa dhaqaalahaasunbuu ahaa. Markaa ninku kabasho muu yeelan jirin baa la yidhi, yacnii ninkii dhaqaale uma ururi jirin. Markaa ninku caydh buu noqonayaa, caydhnimadiina kula sii noolaan mayso oo dee iyadii baa dhaqaali u baahan, markaa way ka tegaysaa. Markaa gurigaasu qaabkaasuu ku dumi jiray baa la yidhi. Gabadha kale waxaa la odhan jiray ama qofta dumarahee kale dabis jecel. Waa naa gogoshaasuu ninka iyada ula joogta. Haddii gogoshaas ay ku baahi baxayso oo ninkaa galmadiisa ay ku qanacdo, ninku wax kasta oo uu yahayba, duruuf kasta oo haysata, si haddii uu dila baa lagu leeyahay oo uu gacanta u qaado, mar haddii iyadu dhinaca ay ka dharagsantay ama dhinaca ay dhinac u dhacayso, marka uu gacan u qaado ninkaasi kama tegayso. Lacagtiisaanay danaynaynin, quruxdiisaanay danaynaynin, gurigiisaanay danaynaynin, carruurtiisaanay danaynaynin.
Wax kale ma danaynayso. Mar haddii halkaa uu si wanaagsan ugu qanciyo, iyadu haweenaydaasi sidaasay happy ku tahay, sidaasaanay ninkaa kula noolaanaysaa. Se laakiin maalinta uu halkaa gabo ee uu dhinacaa ka qancin waayo dhinaca gogosha, iyaduna kabahay ka ilaanaysaa. Saddexdaa dumar ama saddexdaa group bay u kala baxaan bay ayay yidhaahdeen bulshadeennu ay ku cabirtay ama dadkii hore ee xigmadda iyo abwaaniintii ay u kala saareen. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.